Haddeer aan ku jirno abaar iyo macnaha roob la'aan, anu waxaan arkaa diyaaradda dib loo celiyey in arrin aad iyo aad u khaldan tahay, waayo dadka iyo shacabku waa u baahan yihiin. Marka waxaan jecelnahay insha Allah in la soo celiyo diyaaraddii oo arrintana la dejiyo, oo wixii maamula iyo wixii mas-uuliyiina iyo wixii siyaasadiina in dib isugu soo noqdaan, oo haddii macnaha wax dhiba iyaga ka dhexeeya ay dib u xaliyaan. Laakiin wax gargaara oo u soo socda shacabka, ama ka yimaada gaalaha ka yimaada ama muslim ha ka yimaado ama Soomaalideenna tujaarteenna ha keento, in la celiyo ama dadka laga celiyo arrin aad u khaldan baan u arkaa.
Diyaaradda gargaarka sideeda waxaa weeye inuu diyaaradda inoo soo noqoto, gargaarkana inoo keento, si nabadgelyaana ay u soo fadhiisato airportka. Waxaan u arkaa in la soo cesho. Waxaan u arkaa magaalada oo dee aad iyo aad u nabadgelyadeedu u xasinoonta. Waxaan u arkaa in dee diyaaradda dib looga shiro oo guurtida iyo odayaasha iyo wuxuba ay ka wada shiraan, kadibna nabadgelyo lagu soo cesho siday dadka uga faa'iidaystaan. Dad badan oo abaaro ay saamaysay baa jira, abaaruhuna waa badan yihiin, aad iyo aad bay abaaruhu badan yihiin. Marka sidaa baan rajaynaya.
Magacaygu waa Abdulaahi Jaamic Cabdi Maxamuud. Waxaanu nahay dhalinyarada gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Haddaanu ka hadalno arrintii ka dhacday magaalada Boosaaso, runtii Sacdiyo inay timaado waa sax gobolka Bari, taasaan magaalada Boosaaso, waana ku saxnayd. Waa xildhibaan laga soo doortay Puntland, gargaar bay waday ay ugu tala gashay dadka abaaruhu naafeeyeen gobolka Bari. Hadda ka horna waxay ka degtay Garowe, waa lagu soo dhaweeyey, deeqadii sidena waa lagu qaybiyey. Safarkaa safarkii xigay wuxuu ahaa inay ku timaado magaalada Boosaaso. Runtii waa la iska hortaagay. Cidda iska hortaagtana anagu waxaanu ku tilmaami karnaa inay yihiin Puntland. Waxaanu ku xabaaraynaynaa arrinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni.
Diyaaradda kolley maaragtay xaaladeeda waa xaalad aad khatar u tahay. Maaragtay horta baahi baa loo qabay inay wax iyadu waddo inay waddanka soo geliso. Dhibaato baa jirta waddanka, abaaro baa ku jirta waddanka Soomaaliya gudihiisa, waad wada ogsoonnahay. Laakiin wax walba maaragtay haddii oo wax nolol fiican ayada wado, waa si nabadgelya inay kasoo gasha. Haa, dadka abaar baa waddanka, abaar baa ku jirta, abaaro zaa'id baa ku jirta. Waxaan ugu baaqayaa dowladda meel walba ay joogaan, federaali ha ahaato amba goboleed ha ahaataba, inay abaartan dadka Soomaaliyeed inay maaragtay kaloo qaybsadaan, inay wax u qabtaan ayaa loo baahan yahay.
Sidii ay diyaaraddu u soo degaysana waxaa lalahaa macaawimay wadaa. Macaawima hadday wadana dee horta in la cesho ma ahayn, laakiin waxay ahayd diyaaradda tan hadday og yihiin laakiin inay shacabkii dadka u sii daayaan. Gabadha tanna laleeyahayna waa soo degaysaa. Dee gabadha xoogaa waxay la tahay de madaxdeeda waddankeeda waa Puntland, waddankay u dhalatay. Waxaan la siday waa mucaamilo. Waddanku baahiyo waaweyn buu leeyahay, dhibaato waaweyn baa ka jidha, abaaro ba'an baa ka jira, biyo la'aan baa laga soo sheegayaa.
Wallaahi diyaaraddu dee waa kolley faa'iiday u wadaa. Wallaahi dee diyaarado horta dadku waxay u baahan yahay, anugu hadda inta waxay sidee intay la ekayd ma garanayo, laakiin dadku waxay u baahan yihiin in hoos loo fiiriyo, oo biyola'aan baa jidha, oo waxaa jidha abaaro, oo waxaa jira, ma garanaysaa, majaaco iyo gaashaa jidha, oo sicir barar baa jira. Marka arrimaha muhimka ah oo Puntland in laga hadlo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo wax badan oo muhiima oo Puntland meelaha wakhtiyada kala duwanaa ay soo madhay, wakhtiyaashii ugu adkaa bay ka mid tahay. Marka dadka qaranka iyo madaxda waxaan ugu baaqayaa waxa muhiimka oo laga sugayo iyo inay ka shaqeeyaan oo, ma garanaysa, isla xisaabtan oggolaadaan oo baarlamaanku ka hadlo oo dadku inuu dalka leeyahay ay u soo jeestaan, waxa halka yaalla iyo waxa qof gaara uusan lahayn, wax dalka uu leeyahay yahay, madaxduna ay ogaatay inay tahay shaqaalihii dalka inay tahay oo adeegayaal ay yihiin, aysay rabaan aysan yeeli karin.